Oday Cabdirisaaq Khaliif baan habeen dhaweyd maqlayoo lahaa, war aynu dooranno oo oday wacan baa la dooranayaa, hadhowtuu nacas dhalayaayo, nacaskii baa meesha inoo soo fadhiisanaya. Oo dhowaynayaa caaqilka, Caaqil Cabdinuur, Caaqil Jaamac, Caaqil Xaashi, madashan lagu soo bandhigayo. Caaqil, soo dhowow golaha dhaqanka ee reer SSC Khaatumo, ku soo dhowow, ku soo dhowow xaajadii aad awalba lahayd, odayga u ahayd, bartanka u fadhiday. Allah casa wajalla ha kugu asturo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, taladan laguu dhiibay Allah ha kugu ilaasho. Oday Cabdirisaaq Khaliif baan habeen dhaweyd maqlayoo lahaa, war aynu dooranno oo oday wacan baa la dooranayaa, hadhowtuu nacas dhalayaayo, nacaskii baa meesha inoo soo fadhiisanaya. Waa dhacdaa, laakiinse odaygaasi waa haddii uu cadaalad darro sameeyo. Odayga cadaalad darrada sameeya ee dadkii wax loogu dhiibay cadaalad darro u sameeya, nacas iyo mid waalan buu dhalaa. Inteenna mas'uuliyiinta ah, Ilaahay aynuga baqno dadka aynu madaxda la inooga dhigay. Haddaynu uga baqno, haddaynu dantooda aynaan laaluush ka qaadan, haddaynu u ilaalinno masiirkooda, haddaynu gabadhaa iyo wiilkaa dhalanaya mustaqbalkooda aynaan lacag yar ku beddelan, haddii dhibaato kasta inooga imaanayso aynu ilaalinno oo nidhaahno waxaan mustaqbal uguma jiro. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa xaajana xaajana cidhibteedaa lagu doortaa, xoolana caynteedaa lagu doortaa. Waxa maanta taagan wax ka shisheeyaa loo baahan yahay mas'uuliyiintu inay arkaan. Mas'uulku inuusan ka biqin waxa khatari ka imaan karayso. Haddii taa uu mas'uulku ka boqo ilmihiisa, haddii ilmaha dadka kale mustaqbalkooda aad xumayso, ilmahaagaa xumaada. Marka inta mas'uuliyiinta ah ee dooran iyo mas'uulka maanta aynu dirayno ee doorane Caaqil Ilaa Cabdinuur, waxaynu kula talinaynaa dadka mas'uulka la inooga dhigay danahooda aynu Ilaahay uga boqno. Markaasaa dad wacan innaga Ilaahay ina siinayaa, markaasaa carruurtu inoo hagaagaysaa, markaasaan la odhanayn awalba nacaska nacas ka horreeyey baa dhalay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, anigu odayaasha lagu caana shubaya waxaan idhahdaa, ninka loo soo camiro meeshaa waxaa lagu soo camiray magacii kaa horreeyey. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, xoorkii laga dhammay xagaagiyo xusuus baa geela lagu xerogeeyaa. Haddii la jeclaa odaygii hore oo danta ummadda ka shaqayn jiray, kan beddelaya waa loo soo camiraayo, dee kii hore wanaaggiisii baa lagu doortaa. Marka insha Allahu tacaala intaasi waa mas'uuliyiinta guud ahaan talintooda oo anigu aan ku jiro. Ta labaad, caaqilow soo dhowow. Waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa caaqil cusub oo isna ku soo biiray tolka, Caaqil Cabdirisaaq Jaamac Geelle, inaan isna idhaahdo ku soo dhowow golaha dhaqanka. Caaqil, adna soo dhowow. Waa ka baaqday habeenkii dhaweyda la soo dhowaynayo, waan ka maqnaa, howlaan yeeshay, waa laygu casumay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay maanta ii hergeliyey isnaan golahan kula kulmo anigoo muddo fara badan aqaanay, waxqabadkiisa aqaanay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Innaga waxaayna deeqa inaynu danteenna midnimo ku ilaashanno. Waxaayna deeqa wax xera u dhanana oo innagu aynu leennahay oo tacabkeenna iyo taariikhdeenna aynu ku ilaashanayno. Waxaayna deeqa waxaynu raalli isaga wada nahay oo wada oggol ka nahay. Intaas Allaha inoo ilaasho, wixii inoo siyaada Allaha inoo barakeeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Wax dadka u barakooba talada u wacanay, talada Allah inoo barakeeyo, talada Allah inoo barakeeyo.